Aniga raggii ii tashaday inaan horta nin gobahay waxaan garanaysaa. Hargeysay maqaaxiya ka furteen, ma og tahay? Dee kumaan xanaaqin maona waaryaare, xusbigii waa iga xidhay, anna maqaaxida waan xidhaya, waa magaaladeydii. Waxaan okay, Ilaahay baanu u dhaafiyaa. Oo og tihiin xusbigii waa Kulmiye, dee waa kii waddan iskugu wada shubay. Intii ku soo hadhayna waa lagu haystaa, intii waa lagu haystaa. Ma waxaad maqashay xusbiga reerbaa leh, reerba soo dah, reerbaa u codeeya, reerba soo dah? Waa wax inagu cusub baa weeye. Horta dee aniga waa ogtihiinoo cod idmaynu siin weydiine, de waa tii la ii tashadaye, anuu idima haysto. Bibelinekana Somaliland baa ku jirtee. Aniga raggii ii tashaday inaan horta nin gobahay waxaan garanaysaa. Hargeysay maqaaxiya ka furteen, ma og tahay? Dee kumaan xanaaqin maona waaryaare, xusbigii waa iga xidhay, anna maqaaxida waan xidhaya, waa magaaladeydii. Waxaan okay, Ilaahay baanu u dhaafiyaa. Markaa walaalayaal, horta idinka cabani maayo. Maanta waxaan idiin sheegay walaalayaal, arrimo weyn baa inagu socda maanta, arrimo weyn. Waxaynu maanta dawlad yar oon jirin oo faylgarowday oo Xamar aan 3 kilomitir xukumin ayaa ina raadgurisa, raadgurisa. Shalay waxaan arkayey madaxweynuhu shirku ka qayb galay ee Abu Dhabi, Imaaraadka. Waxay ku soo qoreen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Markiiba warqad bay u qoreen Imaaraadkii. Yaa u qoraya? Kan mooryaanka la yidhi qandaraas ku qaaday Somaliland, la yidhaha Fiqi jaahilka ah ayaa yidhi, maxaad ugu qortay? Sidaasaa laynoo raadguraya. Intaynu inagu raadguri lahayn een adduunka tusi lahayn inaanay ahayn dawlad oonay nabadi ka jirin oy shanu yahayn qabaa'il min calan qaatay, iyagii baa ina raadguraya. Maxay noo raadgurayaan? Waxay ku maqan maqnaashahaynay ku nool yihiin. Innagu xaggeenu ku maqannahay? Innagaa isku maqan, innaga ayaa isku maqan. 2001kii markaan axsaabta samaynaynay, annaga Ilaah u naxariistay macallinkeenii, mudanaheenni, Ilaah u naxariistay Maxamed Xabjaraaciga, rag baa is hortaagay salaadiin isku sheegaya. Waa kii damcay inuu taangi mariyo. Horta kuwii baa maanta inoo soo baxay 2009kii inoogu shiray Gar Adag. Kuwiiba horta systemkii aan soconay dowladnimin qabiil ka guuray inaga beddelay, inaga beddelay. Jeegaan iyo hagbad iyo waxaynu garanayn ayay noo soo saareen. Waxaana hadda lagu soo abtiray Ceel Afweyn. Kii Ceel Afweyn qarandumis buu ahaa, waa siduu sheegay guddoomiyaha. Anu waan ka xishay, waxaan islahayaanay reerkaas ku dabagelinay. Waa ahaa ii baalaleeyey guddoomiyaha Kulmiye. Maanta walaale waa aragtaana xusbina ma jiro. Oo og tihiin xusbigii waa Kulmiye, dee waa kii waddan iskugu wada shubay. Intii ku soo hadhayna waa lagu haystaa, intii waa lagu haystaa. Ma waxaad maqashay xusbiga reerbaa leh, reerba soo dah, reerbaa u codeeya, reerba soo dah? Waa wax inagu cusub baa weeye. Waxaan leeyahay xusbiga ka daaya ka daaya xifladda. Haddaynu wax kasta isku qabsano, geedkaa gaadhmayna. Dalkeenna loo tashaday, innagaa isku habsaaminay. Xusbigu ha qaato waktigiisa, ciddii u qalanta. Markaa waan ogay dad badan oo hadda xusbiga ahaynoo Kulmiya sheeganaya ayaa hadda u baahaya inay guddoomiye noqdaan oo kale. Waa qabiila, waa doorka iyagii. Yaa yidhi asxaabtu waa doordoor, dowladdu waa doordoor. Horta halkaasaynu maraynaa maanta. Waxa weeye fidmaa laga wadaa galbeed. Shirkaa leeya waa lagu qabanayaa. Aniga raggii ii tashaday inaan horta nin gobahay waxaan garanaysaa. Hargeysay maqaaxiya ka furteen, ma og tahay? Dee kumaan xanaaqin maona waaryaare, xusbigii waa iga xidhay, anna maqaaxida waan xidhaya, waa magaaladeydii. Waxaan okay, Ilaahay baanu u dhaafiyaa. Oo og tihiin xusbigii waa Kulmiye, dee waa kii waddan iskugu wada shubay. Intii ku soo hadhayna waa lagu haystaa, Intii waa lagu haystaa. Ma waxaad maqashay xusbiga reerbaa leh reerka soo daah, reerbaa u codeeya, reerka soo daah? Waa wax inagu cusub baa weeye. Horta dee aniga waa ogtihiinoo cod ilmaynu siin weydiine, de waa tii la ii tashadaye, haygan anugu de ma haysto. Pipeline-kana Somaliland baa ku jirtee. Aniga raggii ii tashaday inay horta nin gobahay waxaan garanaysaa Hargeysay maqaaxiya ka furteen, ma og tahay? Dee kumaan xanaaqin maona waryaare, xusbigii waa iga xidhaana, maqaaxida waan xidhaya, waa magaaladeydii. Waxaan okay, Ilaahay baanu u dhaafayaa. Markaa walaalayaal, hortaa idinka cabani maayo. Maanta waxaan idiin sheegay walaalayaal, arrimo weyn baa inagu socda maanta, arrimo weyn. Waxaynu maanta dawlad yar oon jirin oo faylgarowday oo Xamar aan 3 kilomitir xukumin ayaa ina raadgurisa, raadgurisa. Shalay waxaan arkayey madaxweynuhu shirku ka qayb galay ee Abu Dhabi, Imaaraadka. Waxay ku soo qoreen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Markii warqad bay u qoreen Imaaraadkii. Yaa u qoraya? Kan mooryaanka la yidhi qandaraas ku qaaday Somaliland, la yidhaha Fiqi jaahilka ah ayaa yidhi, maxaad ugu qortay? Sidaasaa laynoo raadguraya. Intaynu inagu raadguri lahayn een adduunka tusi lahayn inaanay ahayn dowlad oonay nabadi ka jirin oy shanu yahayn qabaa'il min calan qaatay, iyagii baa ina raadguraya. Maxay noo raadgurayaan? Waxay ku maqan maqnaashahaynay ku nool yihiin. Innagu xaggeenu ku maqannahay? Innagaa isku maqan, innaga ayaa isku maqan. 2001kii markaan axsaabta samaynaynay, annaga Ilaah u naxariista macallinkeyni, mudanaheyni, Ilaah u naxariista Maxamed Xabjaraaciga, rag baa is hortaagay, salaadiin isku sheegaya. Waa kii damca inuu taangi mariyo. Horta kuwii baa maanta inoo soo baxay 2009kii inoogu shiray Gar Adag. Kuwiiba horta systemkii aan soconay dowladnimin qabiil ka guuray inaga beddelay, inaga beddelay. Jeegaan iyo hagbad iyo waxaynu garanayn ayay noo soo saareen. Waxaana hadda lagu soo abtiray Ceel Afweyn. Kii Ceel Afweyn qarandumis buu ahaa, waa siduu sheegay guddoomiyaha. Anu waan ka xishay, waxaan islahayaanay reerkaas ku dabagelinay. Waa ahaayey baalaleeyey guddoomiyaha Kulmiye. Maanta walaale waa aragtaano, xusbina ma jiro oo og tihiin xusbigii waa Kulmiye. Dee waa kii waddan iskugu wada shubay. Intii ku soo hadhayna waa lagu haystaa, intii waa lagu haystaa. Ma waxaad maqashay xusbiga reerbaa leh reerka soo daah, reerbaa u codeeya, reerka soo daah? Waa wax inagu cusub baa weeye. Waxaan leeyahay xusbiga ka daaya ka daaya xifladda. Haddaynu wax kasta isku qabsano geedkaa gaadhmayna, dalkeenna loo tashaday, innagaa isku habsaamine. Xusbigu ha qaato waktigiisa, ciddii u qalanta. Markaa waan ogay dad badan oo hadda xusbiga ahayn oo Kulmiyaa sheeganaya ayaa hadda u baahaya inay guddoomiye noqdaan oo kale. Waa qabiil, waa doorka iyagii. Yaa yidhi asxaabtu waa doordoor, dowladdu waa doordoor. Horta halkaasaynu maraynaa maanta. Waxa weeye fitnaa laga wadaa galbeed. Shirkaa le waa lagu qabanayaa ee xeebta Ciise. Waa fitnaday ku soo tuuray.